Ciidamada ammaanka ah ee Puntland ee weli howlgallada ka sii wada gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen lacago tiro badan oo ay lahayd Daacishta ay dagaalka adag kula jiraan. Saraakiil sarsare oo u hadlay ciidamada maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay qabteen teleefono lacago badan ay ku haysteen kooxda Daacish kadib markii laga qabsaday saldhigyo muhiima oo ku yaala dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee maamulka Puntland. Lacagaha soo galay gacanta maamulka Puntland ayaa laga helay taleefanada xubno laga dilay kooxda Daacish oo markii la baaray laga helay simikaaro ay ku jiraan lacago xaddaaf ah. Mid ka mid ah simikaarada ayaa waxaa ku jiray lacag gaaraysa ilaa $300,000, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan howlgalka ciribtirka argagixisada ee maamulka Puntland. Balse saraakiisha ma bixin faahfaahin intaasi dheer oo ku aadan halka ay lacagtaasi ka soo gashay, qofka sida gaarka ah u maamulaya iyo su'aalo kale ee haatan la isweydiinayo. Howlgallada oo weli socda ayaa jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Daacish, waxaana loogu dilay xubno badan, iyadoona laga qabsaday saldhigyo ku yaala gobolka Bari. Maamulka Puntland ayaa bishii Disembar ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Daacish, waxayna sheegtay in tan iyo xilligaasi ay dishay maleeshiyaad kor u dhaafaya ilaa iyo 300 oo askar oo u badan ajnebi. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey noqday qaybo muhiim ah oo ka mid ah shabakadaha caalamiga ah ee Daacish, waxaana bishaani horaanteedii bartilmaameed u ahayd duqeymo cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka, iyadoo lagu qiyaasayo tiro ahaan inay u dhexayso maleeshiyada Daacish 700 ilaa iyo 1500 dagaalyahano, islamarkaana qayb ka ah garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sannadihii lasoo dhaafay kobcay sababo la xiriira ku biirista dagaalyahano ajnebi ah iyo kororka dakhliga dhaqaale ee soo gala kooxdan. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyaadkan ayaa weli aad ugu yar kooxda Al-Shabaab ee gacanta ku haysa qaybo ballaaran oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.